Waa tahay, warbaahinta caalamiga ah ayaa, saaxiibayaal, qaadaadhigaysa isla markaasina si weyn u falanqeynaysa arrimaha la xidhiidha aqoonsiga Somaliland oo si weyn xilligan looga dareensan yahay guud ahaanba saaxadda siyaasadda ee caalamka, taasi oo muujinaysa in Somaliland markan ay qaadayso dhabo ka duwan 35kii sano oo hore. Warbaahinta caanka ah ee laga leeyahay dalka Bakistan ee Islamabad Times ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah maanta u daabacday in dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta uu qarka u saaran yahay gebi ahaanba in uu si dhab ah u qaato mowqif kaba dambays ah oo muujinaya inuu Somaliland aqoonsado, islamarkaasina uu ku dhiirado inay Somaliland tahay dal madax bannaan. Waxa aynu eegaynaa islamarkaasina, saaxiibayaal, idinkula wadaagayaa halkan dhammaan warbixinaha kala duwan ee ay warbaahintu ka qorayso aqoonsiga Somaliland ee la xidhiidha in Imaaraadka Carabta uu qaadayo dariiqii ugu dambeeyey ee uu Somaliland ku aqoonsanayo. Warbaahinta laga leeyahay dalka Bakistan ee Islamabad Times ayaa daabacday warbixin ay ku sheegayso islamarkaasina ay jiraan calaamado muujinaya in dalalka Islaamku qaybo ka mid ah ay qorsheynayaan inay Somaliland si gaar ah u ictiraafaan, islamarkaasina ay si dhab ah u aqoonsadaan Somaliland. Dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo uu hadda ku sugan yahay hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa si dhab ah markan u muujinaya in ay ka go-an tahay in uu Somaliland u aqoonsado dal madax bannaan oo Somaliland la yidhaahdo. Imaaraadka Carabtu, sida aan tiraba dhowr goor idinku sheegay, saaxiibayaal, waa maalgashadaha ugu ballaadhan ee Somaliland dhanka dhaqaalaha ku maalgashada, waxaanu gacanta ku hayaa dekada weyn ee magaalada Berbera ee xarun ganacsiyeedka Somaliland. Laakiinse maxay yihiin calaamadaha xilligan muujinaya in Imaaraadka Carabtu uu qarka u saaran yahay in uu Somaliland aqoonsado? Sida warbaahinta caanka ah Islaamabad ay muujinayso, waxaa jira dareen xoogan oo gudaha deegaanada Somaliland ka imanaya, kaasi oo si dhab ah u muujinaya in Imaaraadka Carabtu uu hadda qaatay mowqif kaba dambays ah oo uu ku qaadanayo aqoonsiga Somaliland. Warbixinta ayaa tilmaamaysa in caasimadda magaalada Hargeysa ee Somaliland lagu arkayo dhismayaal waaweyn oo lagu xardhay warnimo cad oo muujinaya in Imaaraadku uu si dhab ah u garwaaqsaday markan qadiyadda Somaliland. Sidoo kale siro xogo sirdoon oo waafi ah oo ka agdhow Abu Dhabi ayaa muujinaya iyaguna in Imaaraadku hadda si dhab ah oo gebi ahaanba u aqoonsaday in uu Somaliland aqoonsanayo, islamarkaasna uu garowshiyo dhab ah ka gaadhay. Haddaba Imaaraadka ayaa dhowaan aqoonsan doona, islamarkaasina Jamhuuriyadda Somaliland si cad u qaadan doona mowqif ku aadan in uu si dhab ah ugu aqoonsado inay tahay dal madaxa bannaan. Tani waxay noqon kartaa, haddii ay dhacdo, tallaabo diblomaasiyadeed oo weyn oo wax ka bedeli karta, islamarkaasna gobolka geyn karta xaalad siyaasadeed oo gebi ahaanba ka duwan sidii hore. Waa tallaabo shacabka Somaliland uga dhigan farxad, islamarkaasina kuwa kasoo horjeeda qadiyadda Somaliland ku ah niyadjab, guuldarro diblomaasiyadeed oo siyaasadeed, islamarkaasna Imaaraadka dhaxal siinaysa helitaanka saaxiib laysku hadlayn karo oo muujinaya in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, danihiisa siyaasiga ahna markaan uu madax bannaanaanayo. Sidoo kale waxa uu warbaahintu ay tilmaamaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay wadamo Carbeed oo kale ka raadinayso in lagu soo dabaalo xalka wadahadalka, islamarkaasna Imaaraadka lagu qanciyo inuu go-aankaasi dib uga laaban karo, iyadoo uu Imaaraadku u muuqdo inuu gebi ahaanba qaadayo tallaabadan. Imaaraadka ayaa ay dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho waxa ay hore ugu eedeysay in uu fududeeyey laftirkiisu aqoonsigii 26kii bishii 12aad ee Somaliland ka heshay gumaystaha Israa'iil, islamarkaasina ay ugu aqoonsatay Israa'iil Somaliland dal. Sidoo kale warbixintu waxay sheegaysaa in kumanaan qof oo iyagu iskugu soo baxay wadooyinka Hargeysa, islamarkaasina lulaya calamada Somaliland iyo sidoo kale ka Imaaraadka, taasi oo muujinaysa taageero bulsho oo xoogan oo ku aadan xiriirka labada dhinac oo si weyn xilligan u noqonaya mid si weyn isu soo taraya. Imaaraatiyiinta dhankooda, dadkooda isticmaala baraha bulshada ayaa xataa, saaxiibayaal, si cad u muujinaya In gebi ahaanba ay garab taagan yihiin in dalkooda Imaaraadku u aqoonsado Somaliland dal madax bannaan, oo la gaadhay xilligii Imaaraadku uu ku dhiiran lahaa aqoonsiga Somaliland. Imaaraadka ayaa hore u sameeyey maalgashi ballaadhan oo ka socda dekadda Berbera iyo sidoo kale kaabayaasha ku xeeran, iyada oo boqolaal milyan oo dollar la geliyey horumarinta maran ganacsiyeedka muhiimka ah ee isku xidha Somaliland iyo Ethiopia. Imaaraadku guud ahaanba go'aankan waa ka dhab ayaa ay leeyihiin dadka ku jira saaxadda siyaasadda iyo sidoo kale diblomaasiyadda heerkeeda sare, kuwaasi oo tilmaamaya in Imaaraadka Carabtu uu markan si dhab ah u garowsaday qadiyadda Somaliland. Dhanka amniga, istaraatiijiyadda joogitaanka Imaaraadka ee Berbera ayaa la sheegay inay xoojinayaan ilaalinta marin badeedka muhiimka ah, gaar ahaan iyadoo ay jiraan khataro ka imanaya kooxda Xuutiyiinta oo iyagu si dhab ah iskugu dayaya in ay waqtigan carqaladayso. Haddaba Imaaraadku meeshan si bilaash ah iyo sidoo kale si laablakac ah uma ictiraafayo, sida ka muuqata dabcan warbixinta ay Islamabad Times daabacday iyo sidoo kale xogaha kale ee dheeraadka. Dhammaan danaha Imaaraadku waa kuwo la xidhiidha kuwo uu isagu dareemayo inuu si dhab ah u xaqiijiyo oo danihiisa gaarka ah, laakiinse waxaa la iswaafajinayaa danta Somaliland ee ah inay Somaliland noqoto qaran madax bannaan iyo sidoo kale danta Imaaraadka ah ee joogitaanka gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale deegaanada Somaliland, kuwaasi oo gebi ahaanba muujinaya in Somaliland ay danuhu soo galeen, islamarkaasina waxaa lagu ictiraafayaaba ay yihiin danaha ee aan ahayn jacayl ay Imaaraatiyiintu Somaliland u qabaan. Warbixintu waxay sidoo kale xustay inay Somaliland muddo ka badan 30 sano ay u shaqeynaysay sidii dal madax bannaan, iyada oo leh hay'ado madax bannaan oo qaab iskooda isu maamula, islamarkaasna aanay jirin wax ay dhab ah ay uga baahan tahay ku tiirsanaanta Muqdisho oo ay 30 sano ka hor kala huleeneen, islamarkaasina aanay jirin wax dhab ah oo kaga xidhan Muqdisho Somaliland inteeda kale. Dhanka kale, Bakistan ayaa xidhiidh dhow la leh Imaaraadka, si dhowna ula socota arrimaha, iyada oo ay ka dhexeeyaan dana ku saabsan la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale xasiloonida gobolku. Laakiinse muddooyinkii ugu dambeeyey Imaaraadka iyo sidoo kale Bakistan way kala boodeen. Imaaraadkuna waxa uu Bakistan ku qasbay lacag 3 milyan ah oo deyn ah oo hore u siiyey inay si degdeg ah u bixiso Bakistan, taasi oo muujinaysa in gebi ahaanba Bakistaaniyiintu ay hadda si weyn uga walaacsan yihiin tallaabada Imaaraadku ku aqoonsanayo Somaliland. Dhanka kale, waxyaabaha muujinaya, saaxiibayaal, in Imaaraadku si dhab ah u aqoonsanayo Somaliland waxaa ka mid ah arrimaha baasaboorka. Haddii aad gasho website-ka wasaaradda arrimaha dibadda ama sidoo kale fiisayaasha lagu bixiyo, waxa kuu cad in halkaasi uu soo geliyey Imaaraadku in baasaboorka Somaliland uu aqbalayo, islamarkaasina uu siinayo fiisayaasha. Laakiinse waxa ay ka taagan tahay dhanka kale in dowladda Soomaaliya baasaboorkeeda aan la ogolayn, islamarkaasina la xayiray, taasi oo muujinaysa gebi ahaanba Imaaraadku in uu dhalan rog siyaasadeed iyo sidoo kale jawi bedelasho siyaasadeed oo diblomaasiyadeed uu qaatay. Haddaba waxaan si dhab ah, saaxiibayaal, warbixintan ugu eegaynaa, islamarkaasina aynu sida qotada dheer leh ugu muujinaynaa waxaa xilligan kusoo beegay aqoonsiga Somaliland. Danihii gobolka oo dhan ayaa gebi ahaanba Somaliland hadda u muuqda in ay si gaar ah Somaliland ugu xaglinayaan, maadaama 30 sano ku dhowaad shacabka Somaliland ay samrayeen.